اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wadanantay mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family aragti cusub. Hadda iigu horeyso subscribe iyo saar, like, share, comment. Hadda ila joogtay, jazaakallah kheyr, waa ku mahadsantahay la joogaada. Soo dhawaada maanta iyo routine iyo nadaafada adduunka isku diyaarintii. Waxaan ku guda jirnaa summerka. Saa ujeediinba dharkiion soo dhaqay oo waxaan ku dhahay qalajisada aan kasoo bixi aan la laabaya. Meeshaas adnaa martay mujeediino kaamaraashadana ka leexa aan leeyahay meeshay soo martay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku dhahayaa oraxda adduunka noo jirto ujeediin, xil waxaa waaye 7 sac maalinimo ah. Oraxda adduunka kuleeliyaa bilowday, alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyo. Saa ujeediinba dharka adduunkan soo dhaqay, qalajadisaan soo marsiiyey, horle laga laalaaba, ma fahanteen? Wax la waraayo ma jirto, laakiin waxay hadda kadib insha Allah gaadirka aan rabaa mase banaanka aan rabaa inaan xargo ku xirto, maadaama gurigan mardhow aan soo degay weli xargo iima xirno. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oraxaba imaatayba, oraxdan waxaan rabaa inaan ka faa-iideysto khasaaradadan dharka kasoo bixiyo, inaan warwaro oo qalajisada aan daayo. Xilliga oo iisheeg adiga qaboobaha oo kale way kuu fiican tahay, laakiin xilliga kuleelaha in layska dhaafo way fiican tahay intay lacagta kuu koror lahayd. Alxamdulilah, saa ujeedinba dharkii waa soo lalaabay intooda badan. Intaas kor saaran waxaan rabaa inaan feereeyo go-yaasha sariiraha waaye. Xoogaa waxaan ka dadareemay inay kadkadood zaa-id ay leeyihiin. Waxaas aa ujeedin sigsaantian kala aruurinooya, qolkay ku jirta waa kala xareynaa. Kadib dharkii waa soo kala baangadeeyey. Waxaa imaaday madbaqa yaa ama jikada. Maanta waxaan rabaa inaan nadaafada adduunka kor ka qabto, waayo saa jikadan usoo degayba oo loo rakabayba korkeeda weligeed lama tirtirin. Ugu yaraan gurigan markaan waxaan deganahay adi alxamdulilaah adi ugu yaraan 8 bilood markaan waa deganahay, ma fahanteen? Maadaama ugu yaraan 8 bilood aan deganahay, qaanadaha korkooda in layska nadiifiyo way fiican tahay. Bus iyo boor iyo waxaan ku dhahayaa wixii kor saaran oo dhan in la nadiifiyo way fiican tahay. Hadda waxaan kala baangadeynayaa alaabtii aan la dhaqay oo meesha ii saarneed aan isheeg adiga kala qaadaya. Saxmada waaweyn meesha ma galayaan, waa kasoo qaaday, meeshaasaa isku dul saaray. Waxaan rabaa dhinacaas inaan geliyo shabaqaas dhanaa meesha kasoo nadiifan rabaa. Ii sheeg adiga alaabta saaran dhanaan kasoo kala qaadaya. Roog yaroo waxaa jirta oo yariise oo shabaqaas hoostiisa ii saaran, intaa ujeedin in kale ma ogi. Biyuhu dhuuqayaa, biyaha gadaal intuu kaaga daadan lahaa biyuhu dhuuqayaa. Roogaas dhanaa waxaan rabaa inaan kasoo saaro oo si fiican oo mar kale inaan u raacsiiyo oo banaanka aan ku waro. Intuu asaga ii leersanayana bariiskaas aa ujeedin geeskaas saaran xamuudi waaye, waa kanaa. Waxaan rabaa inaan meeshiisa ku shubo shabaqa. Hadda waa alaabta waa kasoo aruuriyay, waa iska raacsinaa, biyihii ku jiraa iska daadiyey si asagana uu u leersado. Alxamdulilah, howl ma dhamaatay gabdho, ma fahanteen? Ayaan dhaweed waxaan iisoo geliyay anoo qeybta raashinka aan tartaray, aan nadiifiyey. Hadda maanta qeybta oo maacunta aan ka shaqeyneynaa aniyo isheeg adiga gabadheyda Salmo, ayada ay caawineyso, maadaama 2 isbuuc fasax aan ku jirno. Anaga iskuul hadda maba noo jiraba, 2 isbuuc holiday aan ku jirnaa fasax eh. Saliidii wixii yaalay oo dhan meelahan ku shushubayaa. Kadibna labadan dhaladaas eberka ah iyo caagaas waa iska tuuraya, waxaan ku ridayaa qeybta oo waataas waa ujeediin, waa iska tuuray. Kadib digsiyaashan wixii yaryaro oo ku jijiray aan kasa saaray. Kadib bariiska u imaaday, intaasaa markii hore ii yaalay. Haddana 15-tan kiilaan rabaa inaan ku gediyo, 5 kiilo waaye. Xamuudi aa la dhahaa, mar walba bariiskaana anaga isticmaalna xamuudi, ma fahanteen? Aada u fiican yahay bariiskan, maasha Allah, macaanna wuu yahay, wuuna baaraqayaa. Baaraqa waxaa la dhahaa macnaha wuu kuu badanaya. 2 galaas oo kale hadaa qastidaan ku dhahay ka badanba guriga dhan, ma fahanteen? Aada u fiican yahay, badanaa kalena isticmaalaan bariiska maxamuudi aa la dhahaa bariiskan, waxaana laga helaa Turkiga insha Allah. Baroobeeya, aada uga heli doonteen. Ugu yaraan 3 sano bariiskan aan isticmaalaa already. Meeshaasaa kusoo shubtay.
Kadib waa kana wixii alaab ahaa dhan waa kuwaan intaan soo tobay mujeedino xawaajiyaashii waa kas daawo qasiilkaas xoogaa ku shubtay, wixii qaada ahaa banaankan soo dhigay. Rabadaankii oo dhan alaabti waa la isticmaalay, waa lagu celi, waa la isticmaalay, wixii oo dhan wasaq waa ujeedin. Meesha kor aan nadiifinayaa maanta, koray ka shidan tahay. Kursigaa meesha soo dhigtay waxaan ku dhahay kori hoos saddexdan horta oo qaanad waxaan rabaa daawo qasiila si fiican ugu soo tirtiray. Ilaan alaabta daycaddahay mar walba waxaa fiican in gacanta lagu haayo. Kadib markaa si fiican isfinji ugu soo riday, haddana maro yaraa usoo qaaday, nadiifaan kasoo dhigay. Waa ujeeday ma ahana ugu yaraan afar mar saddex maraan soo tirtiray, nadiif waaye. Hadda kana qeybihiisa koro dhan nadiifaan kasoo dhigay. Haddana asigana wax yaroo gacanta marsiisu u baahan yahay bes ah, ilaan saliidi markii dhuuq waaye markii oo cuntada wax aa karsatid. Tiish yaraa usoo saaray meeshaas aa ujeediin, waa kaasaasaa usoo rusay. Marka nadiifaan kasoo dhigay, tiishow yaraan soo saaray, waa kaasaa labadii qaanood mida kor ee waxba maba gelininba. Kadibna waa kanaa ubaxyadiyaan dhaqay, kora kasoo dejiyay. Waxaan ubax saliiday wada ahaayeen ayagoo dhan, wixii dhuuqayba isheeg adiga. Markii cuntada la kariyo waxaan shidaan batoonka yarkaa kor iigu suran, waa aragtaa ma ahana cuntada markii la kariyo ur qaadaan dhahna anaga, midka urka qaado oo basasha iyo waxaas kaa qaado. Ubaxyada qaar saanaa u dhaqay, kuwa kalena waa dhaqay, waa aragteen. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay nadaafatul nusul eymaan. Markaasaan gurigaaga u nadiifsatid waxaad dareemeysaa culeys wax kaa degay oo kalaa dareemay. Waa kuwaan ubaxyadii aan soo dhaqdhaqay, nadiifaan kasoo dhigay. Kanoo kale biyo kuma shinin, koraan ka tirtira, laakiin ubaxyada waa dhaqay, ma fahanteen? Kaasna geesaan ka dhaqay, ee godka ma gaarsanin. Waa kana gabadheyda ay caawinayso, kheyr Allaha sii salmiyaray. Qaadooyinkii wixii oo dhan daaqosiili oomaa kusoo dhaqnay, waa kana waa qalajisanoonaa hadda, alxamdulilah. Kadib meeshii dhan markaa soo kala nadiifiyey, waa kaasaa waa soo xaaqay, haddana waa soo tirtirooyaa shaambo yar, carfiso yar, wax yaroo daawo qasiila lagu soo tirtirooya. Waa ujeedin soo u hilaacayo dhulka. 1 2 3 aan kasoo dhignay jikadii. Hadda jikada alxamdulilah waa soo dhameeyey, markaan wax ii dhiman malahan. Beri insha Allah qeybta oo kobaha aanay soo duuba doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo anoo nadiifinayo jikada. Hadda saasay nadiif ku tahay, wax ka haleysa malan. Kori hoos aa laga soo tirtiray, ubaxyadii soo qalajiyey waa kuwaasaa kor armaajada korkooda waa soo nadiifiyey. Haye hoos nadiifaan kasoo dhigay, qaanadaha waa soo hagaajiyey. Qeybtan leba ii dhineedba ayaan dhaweed, qeybtaana saana usoo nadiifiyey ayaan dhaweedna anoo raashinka hagaajinaya waa nii soo geliyey, waa aragteen. Marka gabdhow insha Allah alaabta tartiib tartiib u habeesta, tartiib tartiibna u nadiifsada, hal mar ha ku kicina. Saanaan ka dhigana hadda alaabtii waa kaasaa, saasa u ka kala saaray. Mandiil yaraan geliyay ama tiishow yar. Qeybtan kalena qeybaha yaryarka mashiinada iyo feerada iyo aa iigu jirto bacda qashinka lagu shubay, iyo qeybta hoosena waxaa iigu jirta saxmadii oo foornada. Waa kaasaa, inkastoo sbees weyn ay lahayn jikada, laakiin maasha Allah qaabkii markii la dhisaaya sbeeska iiga qaldeen, ma fahanteen? Hoos inay sbees weyn iiga sameeyaan la rabay iyo ma sameynin, odaygeygana maba yaqaaninba. Laakiin insha Allah ilaa adiga muddo waa laska moomooda. Oraxda waa taasaa, yaa kaale iska argaan ku dhahay, waxaa joogtaa kaanu Soomaali waxaa joogtada camal waa, ma fahanteen? Dhulkana saasuu u hilaacaya, kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan. Gabdhayga quruxda badan, jikadeena saasaan kusoo nadiifsanay, waa ujeedin. Fadhiga laga kaco, saamaraa soo dhawaada, dharka iska kala saara, guryaha iska nadiifiya. Haddoo kale boor meeluu ka imaada la ogeynaa imaanaya sacdaan oo kale, ma fahanteen? Boorkaasoo kalea marka waxaa la rabaa in lala dagaalamo, guryaha laiska hagaajiyo. Hal mar haddii jikadaas aa u nadiifsatidaan ku dhahay, kor iyo hoos ugu yaraan bilooyin waa ka mooday, ma fahanteen? 3 bilood, 4 bilood alaabtaasaa iska dhaqaya ma ahane, armaajo iyo waxba ma taabanaysid. Haddana 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib haddana nadiif waa nadiifsanay, wax kaa halaabayo malahan. Shaah yaraa dhag ku siin rabaa hadda. Ugu yaraan waxaan sameyn rabaa insha Allah cashadii maanta aan sameynay, maadaama aan soonnaa, waxaan kasoo tuuray sabaayad oo iisheeg adiga dhexda laga geliyey hilib, sida shaweermada camalaa u sameeyey, waa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, maanta waa soonnaa. Iisheeg adiga weli sagootiskii ku jiraa. Maanta shanay ii tahay, Ilaahayga aqbalo. Beri bisaa ii dhiman oo khamiista ah, 6 waaye, waana khatamoonaa insha Allah.
Waa kaasaa asxaabteeda qaaliga, hooshii saasaan kusoo bogaan ku dhahay. Kareem yarna dhag waa soo siiyey, ma fahantay? Skin care maanta dhan way ii marsanaa markaa hoosha qabanayay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooshii waa soo bogay. Haddaa waxaan ku dhahay yaa aan fariisanayaa, aan nasanayaa. Alxamdulilah, marba haddii hool ii taalo dadka nasta ma ihin, fahanteen? Laakiin hoosha markaan saan u dhameeyey, alxamdulilah, hadda hoosha waa dhameeyey. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.